Waxaan u gelayaa dagaalada ahliga ah. Dagaalada ahliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Sidee dagaal ahliga waxaa la dhahaa? Bulsho ama dad isku dal iyo deegaan ah oo dhexdooda ka dira ayaa dagaal ahliya la yidhahdaa. Maxaa sababaya? Diin baa sababi karta. Annaga mushkiladda diinta ma qabno, dhinac waa ka qabnaayo hadda dee dagaallo diimeed way ka jiraan dalka, laakiin dad Kristan iyo Muslin ah ama dad Hinduus iyo Muslin ah, sida hadda maxaan ku leeyahay Rohingaha ku dhacday oo kaleeto, waddankeenna kama jirto. Dad isku diina oo laakiin waxyaabo kale isku dilaa jira. Ya duwalka reer galbeedka oo dee haddeertaan aynu u yaacayno waa soo mareen. Maraykankaa soo maray dagaalkii ahlihaa, dagaalkii ahliga ahaa, ilaa iyo Abraham Lincoln laga soo gaaro dagaal ahliga ku jira. Isaga laftigiis dagaalkii ahliga ahaa unbuu dadkii ka adkaaday oo uu Maraykankii aada isugu geeyey. Isbaaniya ka dhacday oo 6 sano gudahood ayay 600,000 oo qof iska dileen. Faransiiskaa ka mid ah. Wadamo fara badan oo reer galbeedka ah ayaa soo maray xuruubta ahliga ah iyo dagaalka ahliga ah. Africa sidoo kaleeto meelo badan baa soo maray. Ruwanda ka mid ah. Ruwanda waxay soo martay dagaal ahliga oo cirqi ah. Waxay isu dileen laba qabiil oo la yidhahdo Hutu iyo Tutsi. Waa laba qabiil oo kala duwan. Qolana waa qolo dhaadheer oo xoogaa qorqoran, qolana waa qolo gaagaaban oo tima adag, oo kulli waa tima adag yihiin, laakiin xoogaa bay kala duwan yihiin. Ya qola waa qorqoran tahay, xoogaa san dheer bay leedahay, waa dhaadheer tahay. Qola waa gaagaaban tahay, waa tima adag tahay, waa san buuran tahay. Labadaa qolaa isdilay, dukun daakuna iska dhigay. Laakiin Ruwanda maanta waa maxay? Ruwanda waa dowlad wanaagga dowladaha Africa dowladda u tababarta, nadaafadda, maxaan ku leeyahay, nidaam wanaagga. Madaxweynaha haysta ha iskaga raago meesha, 99% baa kusoo baxo, sidii Maxamed Siyaad Barre. Ya 99% baa kusoo baxo, laakiin Paul Kagame, walxaqu yuqaal, waddankiisa wax weyn buu ka tagtay. Dowlad macno leh oo nadaafad leh oo mucaamalaadka dawliga ay wanaagsan yihiin. Permitka markaad dalbatid, haddaad waddanka ganacsade ka noqotid, 24 saac gudahood waa inaad permitka ku heshaa. Laysanka shaqada waa inaad 24 saac ku heshaa. 24 saac xafiiska warqadaada haddaa ka weydid, waa dacweynaysa. Ya annagana xafiisyadeenna markaad timaadid, maxaa arkaysaa? Waxaa lagu leeyahay xafiiska waa laga maqay, maba la joogaba. Haye, berri baad soo noqonaysaa, saa dambaad soo noqonaysaa. Markaa is heshaan waxaa lagu leeyahay saxiix baa ka dhimana, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, ilaa waaga dambe xafiiska iyo midka joogaba isla nacay iyo warqadaadii aan rabtay. Mushkiladdu waa lidaalika xuruubta ahliga ah waxaa sababaya asbaab daakhiliya iyo mid khaarijiya oo isbiirsanaya ayaa sababaya. Marka asbaabaha waxaa u horeeya, maalan anagu Soomaali haddaan nahay, Soomaali markii u horreysay waxay isku dili jirtay ceelka, carshinta, geela oo la kala qaado. Soomaada garan bay isku dili jirtay. Yani maalan reer hebel ayaa waxay rabaan reer hebel inay dhulkaa ka durkiyaan. Reer hebel ayaa waxay rabaan ceel hebel inay iyagu qaataan oo iyagu yeeshaan. Reer hebel baa reer hebel geel ka qaaday. Ya Soomaalidu waxyaabahaasay isku dili jirta markii horeeto. Dumarkay isku dili jirta sidoo kaleeto. Dumarkana waa la isku dili jiray. Dagaal dumar ka qarxay Soomaalidu waa isku dili jirta. Ama ha noqoto gabar qurux badan oo gayaankeedoo dhan ay soo tamadinayaan oo halkan degan oo hebelna uu rabo, hebelna uu rabo. Ee taariikhda waxaaba ka dhacay nin gabar inta loo guuriyey loo soo raray inuu mid kale ka qaaday oo dabeetana la isku dilay. Ya dabeetana la isku dilay. Ee gabar la kufsaday oo la isku dilay. Yani dumarkana waa la isku dili jiray. Asbaabahaasay Soomaalidu waagii horeeto isu dili jirtay. Gabayadeeda markaad ku noqotidna waxaad arkaysaa maalan nin geel qaada oo wuxuu leeyahay badda jiiraya iyo beriga jaanta mariyaaba wala geel jacaylkaan u qabo waan jirabi uunka. Ya mid laga qaaday oo geelii ka daba hanjabaya sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Geelii la eedayay haddaan lagu guraabaasin, gurigii la geeyaba haddaanan gaasaas ku afuufin, haddaan lagugu guban, waa haddaan gobi ku maalaynin. Soo ma jeed? Marka dagaalkaas iyo oo markaasna qabyaalad ku salaysan adduun, waana wax dabiiciya ee dadku inay cirqi mucayana ama qabiil mucayana ama dal mucayana u dagaalamaan, oo marka ay isku duubmaan dadka bulshadaasi khatartaa kusoo wajahan daraaddeed, dabeetana ay dagaal galaan. Marka innaga waxaa inoo ku soo biiray dagaal siyaasiya, inoo ku soo biiray dagaal siyaasiya ayaa inoo ku soo biiray. Oo dagaalka siyaasiga waa maxay? Dagaalka siyaasiga oo inoo ku soo biiray waxa weeye, dagaalka siyaasiga oo inoo ku soo biiray waxa weeye, maalan Soomaalidu markay dowlad noqdeen 1960-kii, dowlad markay noqdeen, dowladnimadii Soomaalidu ma noqon dowladnimo qaangaar ah. Macnaheetu maxaa waaye? Qabyaaladiiyaa ku dhex jirta, xisbiyadii weli qabyaaladaa ku dhex jirta. Ya maxaa yeele Soomaalidu, Siciid Cismaan Yuusuf Keenadiid baa qoray, wuxuu yidhi Soomaalidu geela ummadda ma lahay, geela ummadda ma jirin, ceelka ummadduna ma jirin, tuulada ummadduna ma jirin. Waxaa jiray ceelka reer hebel, geela reer hebel, tuulada reer hebel baa jirtay. Dowladnimadiina saasaa lagu soo galay. Ya dabeetana waa la soo socday, waa la soo socday, madaxweynihii dalka baa la dilay, inqilaab baa dhacay, askar baa timid, askartu waa dadaashay, wax fiicanay qabatay. Akhiiran dagaalkii 7-7 markay gashay ee ka soo noqotay oo inqilaabyada iyo waxaas ay bilowdeen, ayaa waxaa bilaabatay marka in dagaalka siyaasiga uu soo xoogaysto oo jabhado Soomaaliyeed ay u baxaan. Markaan idin leeyahay cawaamil daakhiliya iyo kuwo khaarijiya isbiirsanaya, cawaamil daakhiliya waa maxay? Jabhaddan, jabhaddu ma aha, waa dhici kartaa markay xagga isugu tagaan dad Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan, laakiin reer bay u badanta. Maalan SSDF baa u horreysay, SSDF reer bay ahayd, dad Soomaaliyeed waa ku biiray, oo xillibaaba waxaa madax u ah Mustafa Xaaji Nuur oo nin reer waqooyi ah, oo waxaa ku xigay nin reer koonfuro gobollada dhexaa, reer Galguduuda, laakiin aqlabiyadda meesha dadka tegey reer bay ahayd. Reerkaasoo xanaaqay wax uu tirsaday aawadiis iyo cawaamil khaarijiya oo waa maxay? Dowlado adiga awalba xarash kuu hayay oo raba inaad burburtid ayaa markaa waxay ku siinayaan meel aad degtid oo ku tababaratid oo isku hubaysid. Soo ma jeed? Wahaakada dawaaliik. SNM baa ku xigtay, USC baa ku xigtay, ilaa Xamar uu dagaalkii ka bilowday. Yani saansaankiis, yani dagaalka uu xabaddu bilaabatay December 90-kii, December 90-kii ay ka bilaabatay Suuqbacaad, kabacdina magaaladoo dhan ku faaftay, kabacdina dowladdii Soomaaliya ay duntay, kabacdina la qaxay. Markii la qaxayna waxaa loo kala baxay qabaa'il waaweyn oo dalka dega oo isdilaya. Ya xataa gobollada Somaliland markii ay soo gashay SNM ma kala badbaadin. Wax yar ka bacdiba waxay isku bilaabeen dagaal qabiil baa bilowday oo laysku hoobtay, dukun daakun layska dhigay. Hargeysaa la dumiyey, Burcaa la dumiyey, Berbera la dumiyey. Soo ma jeedi? Qabaa'ilkii waaweynaa oo isdilay, maalan kuwii Xamar isugu haray, wax yar ka bacdi dagaalka shanta bilowdaa ka dhex bilowday, dukun daakun baa la yska dhigay. Kabacdina waxaan idin xusuusinayaa, mar alla markii shir siyaasiya dhaco, shirkii markuu dhacay ka dhacay Etoobiya, maya, kii Jabuuti markuu dhacay oo Cali Mahdi lagu soo doortay, markiiba dagaaladii waa xoogaysteen. Kii lagu qabtay Nasared miyay ahayd meeshii Soodare lagu qabtay, mar alla intii mar alla markuu soo dhammaaday qabqablayaal cusub baa soo baxay. Kii Imbagati markuu dhacay, ya markiiba qabqablayaal cusub baa soo baxay. Maxaa keenayey? Waxaa keenayey mar cid alla ciddii tirsata in wax ka dhiman yihiin ama wax ka maqan yihiin, waxay abuureysay inay dagaal ay samayso ayay abuureysay. Lidaalika waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxyaabaha keenaya in dagaalku mar walba uu soo cusboonaado. Markii haddeer marka dowladnimadu xoogaa caga dhigatay, haddana weli dagaalkii ahligaa waa jira. Maxaa la isu dilaya haddeer? Waxaa la isu dilayaa weli siyaasaddii baa meesha aan ka marnayn, cawaamishii khaarijigahana waa jiraan. Maalan waxaa la yidhi Soomaalida 4.5 waxa loogu qaybi 4.5 kii.
Qolo walba xogaageedii markay soo qaybsato dib u qaybsatay, qolooyin badanaa wax waayey. Qolo walba oo wax weyday waxay hadda ka shaqaynaysaa, maadaama la rabo qof iyo cod in la gaaro, in ay degaan mucayana oo iyadu leedahay oo ka soo gasho, xoog ay ku yeelato. Dagaallo badana hadda Soomaaliya saa uga socda, dagaallo badan ayaa Soomaaliya saa uga socda. Lidaalika ummadda muslimka ah inay siyaasad isu disho, ya, iyo inay qabyaalad isu disho, iyo inay geel isku disho, iyo in adduunya o dhan inay isku disho, shareecadeenna islaamka waa xaaraam, waa xaaraam wey, lama ogola. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa markuu la hadlay, markii ninkii yuhuudiga ahaa uu saxaabada isku diray, ansaar iyo muhaajiriin, ya, oo yaa lalansaar yaa lalmuhaajiriin la yidhi, oo seefaha la ysu qaatay, nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma isu yeerasho jaahiliyaad isu yeeranaysaan oo yaa maali jiray baad odhanaysaan anoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inaha muntina, isaga taga waa qurun, isaga taga waa qurun. Qabyaalada inay qurmuun tahay innaga cid ina ka badisaa ma jirto, ya, innaga cid ina ka badisaa ma jirto. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Ya, ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc, Ilahay ha u naxariistee, ya, Abshir Bacadle isagu waa tuu gabayga dheer ka tiriyey waktigii Soomaaliya ay burbur 92-kii wa. Ya, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoys, waa waxa qalbiga nooga riday qaata ubadkiin. Ya, waa shay khuraafaad ahoo aad qadarisaan. Sax, reer hebel waa tahay, qabiil ahaan reer hebel waa ku abtirsataa, laakiin inaad reer hebel u dirirtid oo reer hebel dadka ku dishid oo reer hebel dadka ku boobtid, Ilahay agtiisa waa xaaraan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, maxaa loo sameeyey? Cilladda maxay tahay? Litacaarafu, litacaarafu, in laysku aqoonsado, nin walba haybtiisa la yaqaan, qaraabadu isku xidhiiriso, maaragta laysku xididiyo, maaragta maxaan ku leeyahay, wanaagga lagu wada qabsado. Laakiin waxaa mushkilada dadka Soomaaliyeed inaan qabiilku wax khayra shirka ku ahayn. Haddeer xoogaa waa la helaa dad isku qabiilahoo meel kuleejo ka sameeyey iyo meel helsport ka dhig, laakiin wax yar wa. Laakiin Soomaalida maxay shirka ku tahay? Dhibka reer hebel baa halkaas barkad ka qoday, meel cidla ah oo oomana ah, wax yaalla aan jirin. Ya, maxaa adiga ay ku taraysaa meeshaa cidlada reerkiina iskale? Maxaa ka soo kordhaya? Sidii Ilaahay u abuuray waaye, inaad fasahaadisid mooye waxba kuma aadan soo kordhin. Dhirtii baad ka jartay, dhuxul baad ka shiday, waa baabi'isay, dadkii baad ka qaxisay, maxaa faa'iidaysay? Waxba ma aadan faa'iiday. Mideeda kale, reer hebel xaggee ku dhammaataa? Ya, reer hebel xaggee ku dhammaataa? Ma dhammaato, weligaaba hoos u reer hebel baan ahay, haye, reer hebel baa sii kala baxaya. Maxaa yeele meeshan cadaaladina ma jirto, resourcigii baa oo yar baa la kala badsanaya oo la kala boobaya, soo ma jeed? Siyaasaddii baa la kala boobaya. Waxaa la yidhi haanta mar walba oo kusoo celiya, haanta caanaha lagu ludo, caanaha waa la biirshaa, haan baa lagu shubaa, gabar baa u heesta, waa ku hawshootaa, baayoy buloy ii bax bay tidhaahdaa, furfuroo furweysooda. Gabadhaasi waxaa la yidhi burcadku wuxuu ku dhacaa haanta gunteeda, haanta gunteeda burcadka ma qabsatee aaburkay ku soo celisaa, aday kugu santa bay tidhaahdaa. Kolley haantu ma hadlina, gabadhaan fariidda ah oo lulaysaa ka warisay oo ka sheegtay, waa lisaanulxaal. Aaburkuna haanta gunteedu ku celiya, aday kugu san tahay, aday kugu san tahay, aday kugu san tahay, burcad baa la helaa. Soomaalida aday kugu san tahay wax la dhaho ma jirto. Dhibicda cirka ka soo dhacda reer hebelaa raba inay qaataan, reer hebelna waa u jeedaa, waxay ka shaqaynayaan iyaguna sidii dhibicdaas aysan kuwaasuna carabka ugu dhigan, iyaguna aysan u helin oo ay dhexda ku baaba'do. Dabeetana masaalixdii waddankoo dhan iyo tii diinta iyo tii dalka iyo kii dadka kulliba halkaasi ku baaba'do. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay gaalnimo ha u noqonina oo aad unuunka iska gurtaan, qolaba qolo ay layso. Xajat lwadaac, ina dimaa'akum wa amwaalakum Wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, aw kama qaala nabiyu sala Allah alayh wasalam. Maalkiinna iyo sharafkiinna iyo naftii dhiiggiinnu xurmay leeyihiin, sida maalintiinaani xurmo u leedahay oo beledkiinaani xurmo u leeyahay oo bishiinaani xurmo u leedahay. Saasuu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam. Dardaarankaasuu nooga tegey. Soomaalidu waa dad muslima 100%. Maxaa ka siya? Maxay u garan waayeen? Dadkii arigoodii iyo geeloodii dhashiikayaalay ku iibsadeen. Lacagtii diyaas baruu soo ogolaya dhashiikayaala lagu iibshay. Dhashiikayaasha ayaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa Soomaali kale, weliba kan in adeerkaa ooda ay isu xigtaan. Kaasaad rabtaa inaad ooda ka riixdid oo fogaysid oo baabi'isid. Ya qabyaaladdu marka wax aad iyo aad u liita wey. Xuruubta ahliga marka si aynu uga badbaadno waxaynu u baahannahay waa marka hore inaynu diinteenna waxayna amrayso oo ah inaynaan qabiil isu dilin ee aynu walaalo ahaano. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, siduu nabigu ina yidhi sala Allah alay wasalam, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta unbaa walaalo ah, faaslixuu bayna akhawaykum. Walaalnimadu in la abaaliyay rabtaa. Saw haanta iyo weelka waxaynu ku shubanna laba abaaliyo. Haanta waa la aslaa, waa la culaa, maxaan kule, dhiisha waa la deebiyaa, gaawaha waa la hogeeyaa ama waa la culaa. Walaalnimaduna saasay u baahan tahay. Waxa dhex yimaada in la islaaxiyo oo la hagaajiyaa la rabaa. Soo ma jeedi? Lidaalika waxaa la rabaa inaynu diinteennu waxayna faraysa qaadan. Madaxda Soomaalida waxaa laga rabaa dadka inay cadaalad u sameeyaan. Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac. Anaa qaadanaya keligay ay fiirso lagaa yeelin, maadaama aan la yeelayn oo aan aragnay. Mideeda kale, qabiil dadka ka xoog badan oo xoog ku qabsan karaa ma jiro. Beenu wax la ogaaday. Ya wuxuu yidhi raf la diidiyey dooxada danood inaanu daaqna, annana diidnay aqal dahayo weyn inuu dangiga. Wallahi baada ku lulanayn adiguna. Lidaalika madaxda Soomaalida waxaa laga rabaa, madaxda waxaan ka wadaa madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqanka labadaba, labadaasaa dadka wax u qaybiya. Cadaalad dadka inay u sameeyaan baa la rabaa. Ya cadaalad dadka inay u sameeyaan. Xildhibaanada tan lagu hogo lagu ba'ay, bal inta la soo dooranayo waxaa la rabaa madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiintu si cadaalada dadka inay ugu qaybiyaan. Resourciga dalka wax yar oo la haysto, hadday tahay jagooyin, hadday tahay shaqo, hadday tahay dhaqaale, waxaa la rabaa dadka si cadaalada in loogu qaybiyo. Haddaan intaas la helin oo aan dalku deganaansho iyo istiqraar siyaasiya helin oo aan laysu calool fiyoobaan oo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisuna amrayaan oo inaynu walaalanahay oo aynaan.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.